Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allahaasoo si nabad ah inoogu soo dhammeeyey doorashadii Puntland ka dhacday maalinkii shalay ahaa oo ku beegnayd 25-ta May 2023, doorashadaasoo ka dhacday 30 degmo oo ka tirsan Puntland. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo dhammaan intii ka qayb qaadatay habsamo socodkii doorashada iyo hufnaanteedii, ay ugu horeeyaan bahda saxaafadda oo runtii si wacan nogala shaqeeyey ee doorashada. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada ammaanka ee Puntland qaybahooda kala duwan oo har iyo habeen u taagnaa sidii ay doorashadan ay ugu dhici lahayd sidii ugu quruxda badnayd. Sidoo kale waxaan iyagana ka marnayn shaqaalihii kala duwanaa ee ka shaqaynayay doorashada, sida shaqaalihii TPEC ee dhammaan ka howlgelayay deegaanada Puntland. Intaa marka laga soo gudbo, maanta taarikhdu waxay ku beegan tahay 26-da May. Waxaan rabnaa halkan inaan kusoo gudbiyo natiijadii degmada Balidhidin ee doorashadii ee ka dhacday shalay iyo siday ururadu u kala heleen. Waxaan soo gudbinaya hal kusoo gudbinayaa horta tirada guud codadka degmada waxa weeye noqdeen 1256 cod. Codadka xumaaday waxay noqdeen 46 cod. Codadka ansax noqdayna waxay noqdeen 1210 cod. Sida ay ururada u kala heleen: ururka Runcad 0, ururka shaqaalaha ah 3 cod, ururka dhallinyarada 0, ururka Sinaan iyo Cadaalad ee 119, ururka Kaah 661, ururka Mideeye 218 cod, ururka Mustaqbal 206 cod, ururka Ifiye 3 cod, ururka Horseed 0. Siday kuraasta u kala heleen: ururka Runcad wax kuraasta kuma guulaysan. Sidoo kale ururka shaqaalaha ah, ururka dhallinyarada waa 0. Ururka Sinaan iyo Cadaalad wuxuu ku guulaystay 2 kursi. Ururka Kaah wuxuu ku guulaystay 11 kursi. Ururka Mideeye wuxuu ku guulaystay 4 kursi. Ururka Mustaqbalna wuxuu ku guulaystay 4 kursi. Sidaa waxaa ku dhan dhammaan kuraastii taale degmada Balidhidin oo ahayd 21 kursi. Intaasay ku dhan tahay natiijadii doorashadii ka dhacday ee shalay degmada Balidhidin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.